Wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa maanta daahfurtay barnaamij lagu kaydinayo dhiigga isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Munaasabadda barnaamijka lagu daahfurayey ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, ugu horeeya isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha maaliyadda ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Burco. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen barnaamijkan maanta laga daafuray gudaha magaalada Burco iyo isbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa hore war uga haysaan in kaydka guud ee qaranka looga daafuray madaxtooyada Somaliland oo uu daafuray madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudan Muuse Biixi Cabdi. Annaguna halkan maanta waxaanu ka bilaabaynaa oo taariikhdu 16 tahay kaydkii guud ee gobolka Togdheer ee dhiigga. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco ama reer Togdheer, cid kaste oo kari karaysa inay timaaddo oo ay nagal qayb qaadato oo ay dhiiggoodana u huraan dadkooda xanuunsanaya u baahan in dhiigga loo shubo. Dhiig shubistu waxay leedahay faa'iidooyin badan, qaar aakhiriyo qaar adduunyaba. Wax la sadaqadaysto waxa ugu muhiimsan dhiiggaa ugu muhiimsan. Haddii aanan ka yara hadlo faa'iidooyinka caafimaad ee uu leeyahay dhiig shubistu, waxaa ka mid ah qofka waxaa loo samaynayaa checking intaan dhiigga lagu shubin, kaasoo bilaasha. Markaa free check up baa faa'iidada koowaad qofka ugu jirta waxa weeye waxaa la taskaraynaya caafimaadkiisi baa la check garaynaya. Waxaa kaloo faa'iido ku jirta, qofka waxaa laga shubayaa dhiiggan laga shubaya waxa raacaya blood cellskii gaboobay. Markaa dhiiggeennu wuxuu samaysanayaa markiiba dhiig cusub ama unugyo dhiigoo cusub oo cascas, kuwaasoo iyaguna faa'iido u ah dhiigga ama qofka faa'iido u ah.
Maanta halkan waxaanu ka furaynaa annagoo gobolkii o dhan, wasaaradihii o dhan joogaan, in maanta dhiiggii aanu la shubayo aragtaan, indhina ku aragtaan oo waadhwan lagu shubayo. Kaa waxa weyn waxay dadkeenna dhaawacma ama hooyada umulaysa ee miyi laga soo qaado ee soo dhigbaxda. Kaasaynu ugu talagalnay qofka aan sugi karaynin ama nabar ku dhaco ee aan sugi karin hooyada soo dhigbaxda ee meel referral la keeno. Cusbitaalkan wuxuu referral u yahay kililka shanaad dadka laga keenaa, gobollada baraa laga keenaa. Marka waxa weeyaan waa cusbitaalka bari ee ugu weyn gobollada.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale agaasimaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, iyagoona bogaadiyey maamulka isbitaalka weyn ee magaalada Burco, ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Xag caafimaad, xag adduunyo, xag aakhiro, intaba waa arrin aad u qiimo badan, waana baahi dhibteedu ay taagnayd oo ummaddeennu, sida uu dhakhtarku sheegay, qof dhiig la'aan loo keenay inta loo raadinayaba aan sugi karayn, in maanta loo kaydiyo oo meanskii iyo toolskii iyo qalabkii iyo cilmigii lagu kaydinayay aynu hellay, waa arrin aad u guula, waana mid Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo Burco oo aynu maanta da'furayno inaynu kaydsanno oo lacagtaynu kaydsan jiray inaynu dadkeenna u kaydino dhiiggii. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Waxaa adduunyada la sadaqaystana waxaa ugu qaalisan dhiiggaaga oo aad sadaqad ula baxdo. Anoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta maaliyadda, shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaanba ehliyadda iyo saaxiibbada aanu leenahay, waxaanu ugu baaqaynaa inay si mugle uga qayb qaataan kaydinta dhiigga ee Burco.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay Weli Khayre oo ku hadlayay afka maamulka gobolka Togdheer, islamarkaasina baaq u diray shacabka magaalada Burco in laga qayb qaato barnaamijka lagu kaydinayo dhiigga isbitaalka weyn ee magaalada Burco, maadaama isbitaalkan yahay isbitaalka ugu weyn isbitaalada gobolada bariga Somaliland, ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Dhiiggaa la shubaya laba nooc weeyaan. Qofka laba noocoo faa'iido ugu leeyahay. Mar waxa weeyaan waa sadaqataljaariya oo waxa weeyaan waa sadaqa uu noqonayaa, marna caafimaadkiisa ayaa check up uu noqonayaa oo uu check garaynayaa qofku. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay cid kasta oo u baahan inay is-check garayso ama ay dhiiggeeda ay shubto, halkan bay iman kartaa goortay doonto. Meeshu way furantay, dhiiggu waa furanyey. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa agaasimaha isbitaalka oo aad sanadkan aad u qurxiyey isbitaalka shaqadiina si.
Dhowaan ayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, barnaamijkan ka daafuray magaalada Hargeysa, islamarkaasina saaka laga daafuray isbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Iyadoo isbitaalka weyn ee magaalada Burco uu yahay isbitaalka ugu weyn gobolada bariga Somaliland, ayaa baahi weyn u qabay barnaamijkan saaka laga daafuray isbitaalka magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Cabaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada.